Runtii maamulka gobolka Banaadir, mudane wasiir, waxa uu ogol leeyahay munaasabadahan oo kale waxay tahay in de aan bulshadeenna aan u dhowaano xilligan Ramadaanka, aan ka warqabno, kadibna la taageero kuwooda danta yar leh. Markaan munaasabadahan markaan waxay qeyb iyo sidoo kale in la muujiyo nabadgelyada ka jirta magaalada iyo horumarka ka jiro magaalada, ee shacabkii magaalada iyo maamulkooda iyo madaxdooda inay is arkaan, wada qaxwiyaan, wada afuraan, wada sheekeystaan, iswarsadaan. Arrimahaas oo dhanaa looga gol leeyahay. Marka waana yacni marshuuc weyn oo maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay inuu bishaan Ramadaan oo dhan oo magaalada ka hirgeliyo. Waxaa jiro afur wadareed oo la yidhahdana asagana afurka guurguura, oo isgoosyada magaalada ee dowladda hoose Xamar rag ka socda iyo gabdha ay la taagan yihiin afur. Sidoo kale waxaa jira afur habeen walba loo qaybinaya kaamamka magaalada gudaheeda iyo daafaheeda ku yaallo, oo dadka ku soo barakacay ay barakacayaasha ay degan yihiin, kuwii hore iyo kuwa hadda abaaraha waddanka ka jira ee ka soo barakacay meelaha ay iskugu imaadeen ay soo degeen meelahaasoo dhan. Dowladda hoose Xamar iyo maamul gobolka Banaadir waxay la taagan yihiin afuro ee kulle wixii karaankooda ah, ayagoo kaashanaya ganacsatada iyo shacabka Soomaalida ku dhaqan Xamar. Waxaan rabaa halkan inaan ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar iyo cid kastoo Ilaahay waxsiiyey in runtii bishaan Ramadaan ee barakaysan in aad iyo aad laysku taakuleeyo, qof walba qofkay maaragtay ka roontay inay taakuleyso, si gaara in isha loogu haayo kaamamka barakacayaasha ah iyo dadka ka soo barakacay abaaraha ku dhufta waddanka. Meeshaan sida la sheegay waa caasimadda Soomaaliya. Dhammaan yacni shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa meeshay usoo hiroodaan. Markaan waddankana qaybo badan oo ka mid a abaaro ayaa ku dhuftay. Halkan marka magaalada dad cusub ayaa ku soo barakacay. Waxaan ugu baaqayaa markaan shirkadaha iyo bunuugta iyo maaragtay shirkadaha ganacsiga iyo bunuugta iyo dhammaan inta Ilaahay waxsiiyaba in maaragtay aan laga warqabo dadka danta yar leh magaalada ku dhaqan, in gacan la siiyo. Annagana maamul ahaan arrintaas inaan waajibkaas gudana diyaaraan u nahay. Magaalada Muqdisho dabcan horumar weynaa ka socda dhinac kasta leh, nabadgelyo buuxda ayaa ka jirto sida la sheegay adka amba la wada arkaayo. Marka haddee nabadgelyadaasna inaan ilaashanno oo ciidamadeena nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda gobolka iyo kuwa heer qaranba, inaa shacabka waxaan ugu baaqayaa inay hiil yaho ay la garab istaagaan, si gaar ah maalmahan bisha Ramadaan. Waxa waaye inay maaragtay shacabka si fiican u foojignaadaan ee ciidamada ay garab siiyaan ayaan ugu baaqayaa. Mar labaad, mar saddexaad, yacni way noo sii socon doonaa afuradan jamaaciga ah. Waan idinkaga mahad celinayaa maamulka degmada iyo shacabka iyo kasoo qaybgalayaasha. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Raxmatullahi tacala wabarakaatu.